Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa dhowaan waxa ay soo saartay wareegto ay shirkadaha isgaadhsiinta ay ku farayso in gebi ahaanba la joojiyey taawarada laga taagayo goobaha ay bulshadu ay ku badan yihiin, sida xaafadaha. Haddaba maamulka gobolka Togdheer ayaa joojiyey taawar ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay ka waday xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco, taas oo hore ay cabasho ee weyn ay ka muujiyeen dadka degan xaafadaasi. Haddaba dadka degan xaafadan oo warbaahinta la hadlay ayaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale cid kasta ku shaqa leh arrinkan ugu baaqay in la joojiyo taawarkan laga wado xaafadda, maadaama uu saamayn caafimaad uu ku keeni karo bulshada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waa in wax laga qabtaa waxan maxaa jira, waa in wax laga qabtaa. Dawlad waa tii dadkeeda ogol, waa tii dadkeeda u tuda, waa tii maatadeeda u tuda. Waxaan annagu waxaanu ka xignaa in gebigeedaba dambas laga dhigo ayaanu ka xignaa. Sidani nolol maaha, dhaqan maaha. Annagu calankayaga anagoo hoos joogna in nalagu eego waxa dhibaatada u geysanaya dadka ee maatada u geysanaya, carruuraha u geysanaya, dhaqanka u geysanaya. Dee maaha sidaasi macquul. Dawladdu indhaha ku eegta ilaa madaxweynahaanu la hadlay.
Salaamaynaa wasaaradda isgaarsiinta iyo dowladda sharafta leh. Si fiican baad samayseen, waad dadaasheen, khayr Allah idin siiyo. Waad muujiseen inaad ummaddiinna heedhe ilaalinaysaan iyo inaad wixii dhibaato ay maaragtay dadkaas u geysanayaan inaad ka qabateen. Waanu aragnay. Waa markii saddexaad aan halkaysa soo taagno. Waa loo tegey barasaabka, wuxuu ku yidhi taawarkan halkan lagama taagi karo. Wasaaradda isgaarsiinta bay tageen, waa loo diiday, waxaa lagu yidhi lagama dhisi karo. Indha adayg bay sameeyeen, waa jiireen oo waatan maanta subaxdii waa ka taagayeen. Askartii baa timi oo subaxdan haddeerto ka joojisay, waa laga dareeriyeen meeshii haddeerto, welina waa ku warwareegayaan. Marka waxay eeganayaan xilliyaashaas dambe ay dadku hurdaan. Dowladda sharafta leh, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Annagoo haddaan nahay reer Burco, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Si fiican baad u sharfiseen ummaddiinnii oo aad muujiseen inaad ummaddiinnii wixii dhibaato gaadhaysa aad ka qabateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaydaan joojin dadaalkaas oo aad waddaan oo aanay lug taawar halka heedha xaafadaha dhexdooda uga taagin. Dadkii waa xanuunsanayaan, waa liitaan. Inta badan dad taawarro ka soo cararay halka oo cudurro ku dhaceen baa aagganba degan. Waatan haddana dib dambaa looga dul dhisay. Taawarkii wuxuu ku dhegsanayaa guriga, waxba uma dhexeeyaan. Waa kaa guriguu ku dhegsan yahay iyo guryaha kale, tallaabooyinba ma jiraan, waa ku dhegsan yahay. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Mar dambe saas baan idiga codsanaynaa inaandaan dadaalkaa joojin oo aad naga qabataan dulmigan ay nagu wadaan annaka iyo maantada iyo dadka daciifkaa ee naloo xoog sheeganayo, ee maal iyo awoodna lagu xoog sheeganayo, ee aan dawlad la maqleen, ee aan barasaab la maqleen, ee aan saldhig la maqleen.
Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan shirkadaha taawarada xaafadaha ka dhex taaga. Waxa weeyaan xaafaddii waxa weeyaan taawar baa la yidhi waa laga taagayaa. In badan ayaanu arrintaa ka cabannay. Maamulka gobolka Togdheer waanu u gudbinay. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladdu waxa weeye dadka iyadaa ka mas-uul ah. Waxa weeyaan waajibka waxa weeyaan ayaduu saaran yahay, waxa weeyaan dadka badqabkiisa ayadaa lagala xisaabtamayaa. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay xaafadda ballaaran, taawarka hana laga joojiyo. Waxa weeyaan dadka bulshada waa ka cabanaysaa, annagu waa ka cabanayna, xaafadoo dhan waa ka soo horjeedaa. Waxaan halkan baa uga dirayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta. Waxaan leeyahay wasiir, ummadda idinkaa ka mas-uula. Waxa weeyaan shirkadaha taawarada xaafadaha ka dhex taagaya hanalaga qabto. Waanu haddaanu nahay shicibka, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa dhowaan joojiyey taawarada laga taagayo goobaha ay bulshadu ay isugu yimaadaan, maadaama aanay u wanaagsanayn caafimaadka bulshada, saameynna ay ku keeni karaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, warbaahinta Somnews, magaalada Burco.